Jilaaga filimkan ayaa ah ciyaaryahankii hore ee kubadda cagta qaranka lagu magacaabo Bawel Karewe, oo aan waxba samayn aan ahayn wax cabbitaanka maalintii oo dhan. Dhowr sano kadib ayaa lagu qasbay ka fadhiistay, sababtuna tahay eedeymaha hagaajinta ciyaarta, inkastoo aan la xaqiijin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarig ah ilaa ay baarayaashu ka gaarayaan xukunka ugu dambeeya. Habeen habeenada ka mid ah, saaxiibtiis Lena waxay gurigeeda ku samaysay xaflad weyn, laakiin Bawel oo u muuqda mid aan danaynayn ayaa sii wada daawashada kubadda cagta cabitaanada qaar. Tani waxay ka caraysiisay Lena, waxayna ugu hanjabtay inay gurigeeda ka saarayso haddii aanu la socon martideeda. Bawlos wuxuu iska dhigayaa inuu ku qasban yahay, laakiin kadib wuxuu si xariif ah u xiray iyada oo ku jirta qolka armaajooyinka asigoo ka baxay guriga. Kadib wuxuu u kaxeeyaa saaxiibtiis Bentiley si uu farxad ugu dhex maro waddooyinka magaalada. Muddo kadib, mid ka mid ah martida ayaa sii daayay Lena oo isla markiiba ku wargelisay baabuurkeeda booliiska. Bawlos aakhirkii waa la jiiday, laakiin aad buu u sakhraansan yahay oo wuu ka baxsaday booliiska, wuu sii waday si taxadar la'aan ah u wado. Nasiib darro isaga, baacsiga oo dhan si toos ah ayaa looga sii daayaa telefishanka. Soo jiidashada malaayiin daawadayaal ah oo ka kala yimid dalka oo dhan. Sumcaddiisii awalba xumaatay hadda waa godka lagu tuuro. Lena waxay wacday Bawel oo ku amartay inuu joojiyo, waxay kaloo u sheegtay inuu jiro si toos ah looga daawado tifiga, laakiin Bawlos aad buu u daneeyaa. Wuu caayay oo sii waday baabuurkii, waa uu shil qasan. Ugu dambayntiina dhowr baabuur oo booliis ah ayaa ku hareereeyey isaga oo bacsiga soo afjaray. Sheenanigankiisa, Bawlos tijaabada waa laga noqday, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Waxaa la yaab leh in la tixgeliyo xirfadihiisa ciyaaraha fudud, wuxuu si dhaqso ah u noqdaa dembiilayaal baahida loo qabo iyo dhowr xabsiyada ayaa bilaabay inay codsadaan wareejintiisa. Ugu dambayntii, waardiyihii xabsiga Tagsan oo lagu magacaabo Rudolfi Hasen, kaasoo sidoo kale waa taageere kubadda cagta ah, wuxuu isticmaalaa saameyntiisa si Bawel loogu wareejiyo xabsiga. Wuu rabaa inuu Bawel u magacaabo kabtanka kooxdiisa kubadda cagta oo ka kooban ilaaladiisa xabsiga. Mas-uulka ayaa aaminsan in tani ay kor u qaadi doonto sumcaddiisa doorashada mustaqbalka ee guddoomiyaha gobolka. Si kastaba ha ahaatee, waardiyihii xabsiga ee foosha xumaa, Kabtan Nawer, ma rabo kabtan cusub oo kooxdiisa ah. Marka wuxuu Bawlos ku qasbay inuu diido dalabkii ilaaliyaha. Isagoo raacaya amarkiisa, Bawlos wuu sii adkaysanayaa go'aankiisa ah in aanu ka qaybgelin, isaga oo ku andacoonaya in waxa keliya ee uu doonayo in uu sameeyo ay tahay inuu u adeego wakhtigiisa iyo nabad ku taga. Tani waxay ka caraysiisay waardiyaha, sidaa darteed wuxuu ku xiray Bawlos sanduuq kulul si uu u beddelo maskaxdiisa. Kadib toddobaad aad u xun oo ku dhex jiray sanduuqa kulul, Bawlos wuu daciifay oo aakhirkii wuxuu oggolaaday inuu tababaro kooxda. Si kastaba ha ahaatee, marka hore wuxuu soo jeedinayaa in ilaalada oo uu hogaaminayo Kabtan Nawer la ciyaar maxaabiista. Waxaa la yaab leh in mas-uulku fikradda jecel yahay. Markaasuu Bawlos ku amray inuu sameeyo koox maxaabiis ah oo uu u tababaro inay la ciyaaraan askarta xabsiga. Muuqaalka xiga, Bawlos waxa uu saaxiib la noqday maxbuus lagu magacaabo Karataker, kaas oo ka caawiya qoritaanka xubnaha kooxda. Si dhab ah ayay u waraystaan dhammaan maxaabiista, xataa haddii aanay eber khibrad u lahayn kubadda cagta. Bawel xitaa wuxuu qortaa nin cayilan kaasoo si dhib yar u ordi kara 50 mitir isagoon dhaafin. Habka samaynta kooxdu waxay soo jiidataa xiddig hore oo kubadda cagta ah lagu magacaabo Nate Iskarbot. Yaa soo bandhiga inuu noqdo macallinkooda. Wuxuu la hadlayaa Bawel iyo Karataker. Waxayna soo jeedinaysaa in la ururiyo maxaabiista qaati ka ah ilaalada xadgudubka oo ay aargoosi u dilaan. Tani waxay siin doontaa kooxda difaac wanaagsan. Kadib Karataker wuxuu ku booriyey Bawel inuu caawimaad ka raadsado maxaabiista madowga ah si loo helo xoog iyo xawli weerar oo loo baahan yahay. Isagoo taladiisa qaadanaya, Bawlos wuxuu u soo dhowaaday Dikon Moss, hogaamiyahooda, wuxuuna weydiistay inuu ku biiro sababta. Si kastaba ha ahaatee, ninkii u ekaa cabsida ayaa isla markiiba diiday, isaga oo sheegay in aanu cidna ka amar qaadan. Si aad uga dhaadhiciso Daakon, Bawlos waxa uu kula tartamayaa ciyaar kubadda kolayga oo hal hal ah, isaga oo sheegay haddii Guulaystaan, Daakon waa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta. Dambe waa waajib oo ciyaartu waxay ku bilaabataa farxad ka timid maxaabiista madowga ah. Bowel oo ah ciyaaryahan hibo leh ayaa u ciyaara si cajiib ah, wuxuuna dhaliyey qaar dhibco aad u fiican. Si kastaba ha ahaatee, Daakon ayaa si xaqdarro ah dhulka ugu tuuray dhowr jeer. Ciyaartu waa weli aad bay u dhowdahay, laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyey, Daakon ayaa mar kale khiyaameeyey oo ku guulaystay ciyaarta. Niyad jab, Bawlos wuxuu sii socday inuu socdo, laakiin isla markaa Earl Meget, mid ka mid ah maxaabiista madowga ah, ayaa sheegay in uu aad ula dhacay. Markaa, waxa uu aqbalay in uu ku biiro kooxdiisa kubadda cagta. Bawlos wuu dhaafay dayaxa si uu ugu dambayntii u helo qof wanaagsan. Kadib, waxa kale oo uu ku guulaysta in uu kooxdooda u qoro laba ciyaartoy oo kale oo xooggan. Sida kooxda Bowel ay u koraan xoog, Kabtan Nawer iyo ilaalada kale waxay isku dayaan inay carqaladeeyaan siyaabo kala duwan. Waxay ka caraysiiyaan Meget iyagoo hadal ku dhibay aflagaadada qowmiyadeed ee maktabadda. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu maareeyaa inuu isdejiyo oo sameeyo aan laga aargoosan. Marka Daakon iyo maxaabiista kale ee madowga ahi ay taas markhaati ka noqdaan, way xanaaqeen oo waxay go'aansadeen inay ku biiraan shaqaalaha Bawlos si ay uga aargutaan. Iyadoo tan safka ugu dambayntii waa dhammaatay oo kooxdu waxay bilaabeen tababar adag si ay kor ugu qaadaan xirfadahooda maalinba maalinta ka dambaysa. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo ay horumar sameeyeen, haddana waxay leeyihiin dhibaato. Maxbuus lagu magacaabo Ungar ayaa basaasay kooxda dhaqdhaqaaqyada oo ay u sheegaan ilaalada si ay u wiiqaan kooxdooda. Si loo xaliyo xaaladdan, Bawlos wuxuu aaday si uu arko waardiyaha, wuxuuna dalbaday in carada laga saaro garoonka. Si kastaba ha ahaatee, wax jawaab ah ma helin, taas beddelkeedana waxaa lagu amray inuu baxo. Waxaa cad in xitaa ilaaliyaha uusan rabin maxaabiista inay guulaystaan. Maalin maalmaha ka mid ah, ilaaladu waxay si ula kaca u daadiyeen garoonka si ay uga ilaaliyaan kooxda Bawlos in ay ku celceliyaan. Tani waxay cadahay inay niyad jebisay kooxda, laakiin Bawlos diyaar uma aha inuu quusto. Haddaba, waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isaga oo ku andacoonaya in ilaaladu ay rabaan in ay jebiyaan ruuxa sababtoo ah waxay ka baqayaan inay lumiyaan. Kadib wuxuu weydiinayaa kooxda inay rabaan inay soo laabtaan in unugyadoodii oo ay ugu yeeraan maalin fasax ah, ama haddii ay doonayaan in ay isu diyaariyaan ugu weyn guulaysiga fiista taariikhda kubadda cagta. Tani waxay ku dhiirigelinaysaa kooxda inay u adkaystaan dhammaantooda. Markaasay dhammaantood ku wada boodeen biyihii dhoobada ahaa oo ay sii wadeen dhaqdhaqaaqa, iyaga oo la yaabay waardiyaashii arkayey. Habeenkii, Bawlos waxa uu wadahadal la leeyahay daryeelaha, halkaas oo kan dambe uu u furo noloshiisa gaarka ah. Waxa uu la wadaagaa in hooyadii ay taageere weyn u ahayd Bowel ilaa lagu eedeeyey hagaajinta ciyaarta. Daryeele dabadeed si bareer ah ayuu u weydiiyey sababta uu sidaas u yeelay, laakiin Bawlos wuu ka gaabsaday oo wuu ka fogaaday inuu ka jawaabo. Maalmuhu markay dhaafaan, kooxda Bawlos keliya ma wanaajiyaan xirfadahooda, laakiin sidoo kale waxay si qarsoodi ah u galaan qolka caafimaadka si ay u xadaan steroids iyo kuwo kale ee tamarta kor u qaada kaniiniyada ciyaarta. Intaa waxaa dheer, waxay si qarsoodi ah u daawadaan waardiyaashii hore filimada ciyaarta si aad uga digtoonaato qofka kaa soo horjeeda waxa uu ku fiican yahay iyo meelaha uu ku liito. Dhanka kale, qaa'inul waddan oo karro ah ayaa kulan la leh ilaalada, halkaas oo lagu amrayo dil Bawlos qarash kasta ha ku kaco. Taa beddelkeeda, waxay ballanqaadayaan inay ka codsanayaan mas'uulka inuu dhimo xukun. Caradii isla markiiba shaqada ayay gashay oo waxa uu ku dhex beeray raadiyaha Bawlos walxaha qarxa. Muddo kadib, daryeeluhu waxa uu galaa isla qolkii si uu hadiyadda Goodluck ugu dhigo Bawlos. Laakiin ka hor wuu baxaa, si badheedh ah ayuu idaacada u dejiyey, qarax weynna wuu ka dhashay. Ungar dhagarta dabadeed si degdeg ah ayuu u soo galay oo ka soo xidhay albaabka qolka dibadda, isaga oo ka hortagaya qof kasta soo gelida. Maalinta xigta, kooxda waxaa loo qaadayaa garoonka ciyaarta si ay kulankooda weyn u qabtaan. Weli gariir lumitaanka saaxiibkood wanaagsan, qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa shaki ku jira haddii ay ciyaari karaan. Si kastaba ha ahaatee, Bawlos wuxuu maareeyaa inuu dib u soo nooleeyo iyaga isagoo muujinaya in ka hor inta aan la dilin daryeelaha, uu isticmaalay kiisa isku xirka oo soo iibiyey tiro badan oo labis tayo leh iyo qalab loogu talagalay dhammaan maxaabiista. Isaguna magaca kooxda, macnaha mashiinka. Bawel wuxuu sharxayaa in kooxdu ay tahay inay sii socoto oo ay ku guulaysato ciyaarta isaga. Marka la maqlo hadalka qalbiga ku jira, mid kasta oo ka mid ah ragga ayaa ballan qaaday in uu bixin doono waxa ugu wanaagsan. Kadib, iyadoo qof kastaa uu diyaar garoobayo, waxaa yimid waardiyaha si uu ugu digo maxaabiista ilaa tobaneeyo qori tuur ah ku hareeraysan doona garoonka. Haddii qof uu ku fekero markay ku dhex milmaan dadka rayidka ah ama ay isku dayaan inay nasasho u sameeyaan, madaxa ayaa laga toogtay. Ugu dambayn ciyaarta ayaa bilaabatay, balse daqiiqadaha ugu horreeya. Maxaabiista waxaa lagu mashquuliyaa ciilka qabashadooda shakhsi ahaaneed ee ka dhanka ah ilaalada, taas oo keenta inay lumiyaan dhibcood ciyaarta. Waa macalinka oo markaas u orda dhanka safka kooxda ka soo horjeeda. Nate waa lala tacaalayaa, si arxan darro ah ayuu dhulka ugu dhacay, balse weli waxa uu maareeyaa in uu taabto khadka, isaga oo kooxdiisa ka helay dhibco muhiim ah. Marka uu soo dhowaado fidinta ugu dambaysa ee ciyaarta, Mean Machine ayaa isu soo ururisa si uu u habeeyo u dhaqaaqa xiga guul. Tababaruhu wuxuu markaas ku sawiraa istiraatiijiyad looxa, isagoo sheegay in marxuumku uu sidaas oo kale yeeli lahaa. Markii hore, waxay ka shakisan yihiin inay shaqaynayso, laakiin waxay go'aansadeen inay sii wadaan si kastaba. Muddo kadib, wareegii ugu dambeeyey ayaa bilaabmi doona, Bawlosna wuxuu iska dhigayaa inuu dejiyo shaxda kooxda. Siinta aragtida ah in uu jiro jahawareer badan. Wuxuu been abuuraa inuu khilaaf la galo. Tababaraha oo wareega ayaa bilaabmaya. La yaab leh, dhammaan waa qayb ka mid ah qorshaha. Ka hor inta ka soo horjeeda. Ogow inay khiyaano tahay, Daakon ayaa si degdeg ah kubadda u qabtay oo u dhiibay Bawlos, kaasoo dabadeed ku orda xooggiisa oo dhan. Inkasta oo la taabtay, haddana waxa uu ku guulaystay in uu taabto. Isagoo kooxda ku hoggaamiyey guul hal dhibic ah. Dadkii oo dhan ayaa sacab ku dhawaaqay iyo Nawer kaas oo kasbaday Majeerteen Bawlos wuxuu ugu hambalyeeyey guushiisa. Waxa uu sidoo kale u oggolaanayaa Bawlos taas waa uu ka warqabaa in uusan wax lug ah ku lahayn dilka daryeele, waxa uuna ballan qaaday in uu garab siin doono. Intaas kadib ilaaliyaha wuxuu ku waaniyey Nawar in.